Masaajidkii buu soo galay, markiiba darsi buu bilaabay. Deedna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi. Maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi? 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayagoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya "Yarxamuka Allah" bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabto, waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi: "Waa maxay qayladaasi?" Waxaa la yidhi: "Dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisoodo, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa," lagu yidhi. Deedna markaasa kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi: "Ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah?" Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi: "Wadaadka magaalada soo galay waa kuma?" Markaasaa lagu yidhi: "Waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay." Markaa buu Zubayde ku yidhi: "Naa iska jiibso, iska fadhi," buu ku yidhi, "aqalkaaga. Annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane."